Adduunku wuxuu isku dhaafayaa technology. Technology buu isku dhaafayaa. Mar walba waxaan dhahaa technologyga soo socda sida ta maanta laynoogu gumaysto yaan berri idinkana laydinku gumaysan. Maanta anigu hadal umaan kicin inaan raaho. Hadalkii jaamacadda horaa loo yidhi, hadalkii ardayda horaa loo yidhi, hadalkii waalidiinta horaa loo yidhi. Waxaan u kacay oo keliya marka hore inaan hambalyeeyo ardayda maanta qalinjabinaysa ee jaamacadda ka baxaysa, labada heerba, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda nooga timid gobollada oo soo dadaashay oo socdaal dheer soo gashay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta aadka u tirada badan ee maanta inala joogta ee carruurtoodii nagu aamintay. Waan ogahay duruufuhu maanta way adag yihiin, haddana waalidiintaasi waxay hayaanba waxay ka doorbideen inay carruurtooda aanay marra jaamacaddaasi seegin. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay waalidiinta iyo ardaydaba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo guul isugu nimaadno. Waxaa kaliya doonayaa markaa waxaa idhaha waxa weeye inaan u mahadnaqo madaxda sharafta leh ee ina maamuustay, ee ina sharaftay, ee halkan inala joogta, oon doonaya inaan ku soo dhaweeyo mid mid ugu soo dhaweeyo mar keliya mikrofoonka. Waxaan ku horraysiinayaa saaxiibkay qaaliga ah Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirde waxaanu isla soo marray bilowgii ilaa maanta waan wada joognay. 1998-dii ayaa markii aanu shirkii u horreeyey 1998-dii ku qabannay Hargeysa, isaguna wuxuu ka ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka. Waxaanu ka codsannay inuu noo fasaxo inaanu shirkii ku qabsanno golahii wakiilada. Halkaasoo keliyaa jirtay, hool kale ma jirin, Maansoor ma jirin, meel kale ma jirin, hool kale ma jirin, hoolal kale ma jirin. Cabdilqaadir ilaa maanta, ilaa markaa waanu wada shaqaynaynay. Intaa mar ilaa maantaba wuxuu ka mid yahay boardka jaamacadda ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan Cabdilqaadir ugu mahad celinayaa, waa aqoon-yahan. Waxa weeyaan waxa maanta inala joogi lahaa saddexdii guddoomiye ku-xigeenkana ina soo maray baarlamanka oo isagu ugu horreeyo. Axmed Yaasiin baa isna inala jooga, Cali Xaamud baa ahayd inuu inoo yimaado, nasiib darro inooma iman. Marka baarlamanka si gaaraanu saaxiib u nahay, golaha wakiilada Somaliland si gaaraanu saaxiib u nahay. Marka maanta in Cabdilqaadirna inala jooga, Axmed Yaasiinna inala jooga, aad bay inoogu fiican tahay. Waxaana ugu yeedhnay inuu kelmadaha muhiimkaa ee aqoon-yahanimo ee ay aan ogahay inuu aqoon iyo xigmadba u leeyahay inuu ardayda halkan ka siiyo. Cabdilqaadir oo aad baad mahadsantahay inaad maantana na sharafto oo nala joogto. Waxaa kaloo dhisnaa aada ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sayniska, Cabdixakiim Saciid. Cabdixakiim si gaaraanu saaxiib nahoo isku reer Goljannaanu ahayn, isagu markaa muu dhalal markaa anu Goljanno jooge. Marka waxaan ku xusuustaa Cabdixakiim aabbihii wuxuu ka mid ahaa gruubkii ugu horreeyey ee Hargeysa ka sameeyo iskaa waxu qabso, Goljanno Community Association. Cabdixakiim aabbihii baa sameeyey. Marka ilaa wari markaaba wuxuu ku jiray reerkaasi waxay ku suntan yihiin danta qaran, danta guud bay ku suntan yihiin, dadkii gaarkaa kuma suntana. Cabdixakiimna aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu dambayn aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Si gaaraanu jaamacadda madaxweyne ku-xigeenku saaxiib u leeyahay. Ilaa maalintii jaamacadda la furay ilaa maanta, mar uu dabadda ku maqanya mooyaane marra nagama habsaamo. Aad buu noo sharfaa. Ilaahay saad noo sharafto ha kuu sharfaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maantana inala joogto, ardaydana la qaybsato, farxadda la qaybsato. Wuu hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, wuu hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid. Isaga iyo Cabdilqaadir Shidaba mar baanu wada bilownay hawsha.
Markaa 1998-dii aanu shirka qabanaynay, Cabdirashiid Dahabshiil iyo aabbihiiba shirkaddoodu shirkad yar ba ahayd. Haddana waxay ahayd shirkadihii aanu u tagnay, aniga iyo Cabdirashiid iyo aadna aanu u tagnay, ani Cabdilqaadir iyo aadnimo aanu u tagnay, aanu nihi shirkaasaanu qabanayna, nacaawi. Wuxuu ahaa gruubkii ugu horreeyey ee nacaawiya. Marka ilaa markaaba jaamacadda wuxuu la garab taagnaa taakulayn, saaxiibtinimo, tu gaara iyo tu guudba. Cabdirashiidna waxaan leeyahay aad iyo aad baad, Cabdirashiid, u mahadsan tahay inaad maanta nala joogtana, sharaf bay noo tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mas-uuliyiintaasna sharafta leh ee inala qaybsanaya farxadda maanta. Waxaa ka mid tihiin hoggaankii dalkan oo u baahan maantana weliba si gaara ugu sii baahan dadaal dheeraada ugu sii baahan. Waxaa Ilaahay inooga baryayaa inuu talada wanaagsan ina waafajiyo, in tallaabooyinka dalkani hore ugu marayo, dhibaatooyinka jirana kaga baxayo, inuu Ilaahay ina waafajiyo. Waxaan leeyahay ardayda halkan ka baxayso, Cabdirashiidna wuu sheegay, Axmed Yaasiinna wuu sheegay, adduunku wuxuu isku dhaafayaa technology. Technology buu isku dhaafayaa. Mar walba waxaan dhahaa technologyga soo socda sida ta maanta laynoogu gumaysto yaan berri idinkana laydinku gumaysan. Technologyga ku dadaala inaad noqotaan kuwa hormoodka ka ah, kuwa hormoodka ka ah. Jaamacaddana waxaanu ugu darray magaca technologyga inaanu dhiiri gelino technologyga. Abaarso Technology University waxaanu ugu bixinay inaanu dhiiri gelino. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaan idinku noqotaan kuwa wax alifa, alifaadda kuwa leh inaad noqotaan idinku, inaydaan noqon kuwa laydin alife isticmaala uun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.